Iyo habarbaryaaba ila wada bartaaye, habarbaryaaba ila wada bartaaye.
Maanta waxay noo tahay maalin taariikhiya. Training Institute oo qaranka Somaliland uu leeyahay lagu bilaabi doono tababarkii ugu horreeyey oo ay ka qayb geli doonaan 325 macallin oo ka kala yimi dhammaan sekondariyada Somaliland, gobollada Somaliland oo dhan, bari ilaa galbeed. Waa markii ugu horreysay barnaamijkan la isugu keeno dhammaan sekondariyada oo dhan. Training oo insha Allah socon doona muddo bil ah oo ay iska kaashanayaan hay'adaha Mercy Corps iyo CARE, fundkana ay bixinayso USAID iyo wasaaradda waxbarashada.
Runtii kolley madax badan ayaa faahfaahintiisa iyo ujeedadiisa iyo ka hadli doonta, ku dheeraan maayo. Aad iyo aad baan macallimiinta u soo dhaweynaya ka timi gobollada fogfog iyo macallimiinta martida leeyahay ee Hargeysa loogu yimiba. Director institute-ka cusub ee Somaliland National Teacher Training Institute, Maxamed Cabdullaahi Buni, welcome.
Salaan ka bacdi, waxaan dhammaantiin ku soo dhoweynayaa marxaladan ama xafladdan. Waxa weeyaan mid laga fiirsado. Kolkii la eegay tacliinta ardaygeedna ay hoos u dhacaysa, markii la arkay in macallimiintii ay inta xarumaha joogta mooyaane intii kale ay cilmi u baahan tahay, markii la eegay jaamacadaha educationka qaatay inaba sidii la rabay wuxuu rabay, waxay ka fursan yahay in marka hore loo sameeyo machad habka waxdhigista aada uga kaaba. Sidaan horeba idinku sheegay, waxaanaadan ku baranaysaan maaha inaan maanta laguu bilaabayo chemistry oo dugsiga chemistryga laguma bilaabayo, ka xisaabtana laguma bilaabayo. Waxa maanta lagu baraya waxa weeyaan habgudbin, sida ay ugu sahlan oo aad ugu gudbin lahayd ilmaha, hababka kala gedisan oo ilmaha aad ku tusi lahayd markuu midka hado.
Waxaan ku soo dhaweynayaa Khadre Yuusuf oo ka socota CARE, bal si ay kelmadeeda uga tiraahdo CARE oo inta badan mashruucan SYLI ka fuliya gobollada bariga, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer.
Sidii saaxiibadii igu horreeyey ay sheegeenba, ujeedka maanta aan isugu nimi waa laba xafladood oo ah tii koowaad oo la sheegay, oo ah markii koowaad aan yeelano macad tababaro macalimiinteena runtii oo aan aad ugu baahnayn, iyo in aan isu keenno 325 macalin oo aan ka keennay bari iyo galbeed, min Baran ilaa iyo Saylac, oo runtii marka laga tago waxbarashada aan rajayn doono inay experience sharing sameeyaan oo macalimiinta gobolba gobol ay la wadaagaan khibradaha ay ka kala duwan yihiin. Ujeedka guud ee tababarkan loo sameynayo waxa weeye in la tayeeyo macalimiinteenna. Macalimiinteenna haddii aan tayeyno, waxay awood u yeelanayaan inay fuliyaan waxbarasho tayeysan. End userska ugu dambeeyaana waxa weeye ardayda sekondariyada ku jirtaahi inay helaan waxbarasho tayeysan, isla markaana la mid ah waxbarashada caalamka oo kale ay sida ay u helaan. Marka halka aan u soconnaa, waddadaan rabno aan marne, waa sidaas. Waxaana runtii arrintaa nagu liirgaraynaysa oo daadaheynaysa wasaaradda waxbarashada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada oo runtii ah arrintan liirka ah. Waxaan kula dardaarmayaa macalimiinta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay waqtiga ka faa'iidaystaan. Waqti yar baan haynaa oo bil keliya ah, wax badan bayna tahay inaan ku fargarayno.
Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Sacdiya oo u hadli doonta on behalf of SYLI and Mercy Corps.
Siday Soomaalidu tiraahdaba, gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Dhammaantana haddaanan isu imaan lahayn oo hawshaan aan isugu tegi lahayn, ilmaha inay wax hirgeli lahaayeen. Marka hawshan weli way socotaa. Marka sidaad ogtihiinba, mashruucan wuxuu bilowday 2011-kii, wuxuuna dhammaan hayaa 2016-ka. Laakiin intii badneed halkan waaba ka dhamaatay. Sidaad ogtihiin ama aad la socotaan ama hore aad u maqasheen ama maantaba aad naga maqli doontaan, iskuullada SYLI ay dhistay waa 22. Waa wax Ilaahay loogu mahdiyo.
Maxaa ku xigay? Waxaa kaloo hirgala ayadana macalimiinta la tababaray pre teacher training. Pre teacher training, sidaad ogtihiinba, maadaama dumarka ay ku yar yihiin macalimiinta, waxaa laga dhigay ayaga inay dumar un kaliya noqdaan. Marka ilaa hadda waxaa la tababaray oo horey loo soo tababaray 40 dumar ah dhammaantood, 364 pre service teachers ah, sida hadda macalimiinta maantayta halkan howshooda ay ku furmayso lamid ah. 364 baa la tababaray. Maantana waxaa halkan fadhiya 325 oo Mercy Corps keliya ma ahee ay CARE-na ku jirto oon wada tababarayno. Dadkii tababari lahaana 3 bil training ugu qabsooma halkan Hargeysa oo isku qabtay Cali Xasan, our special teacher training specialist oo halkan iga fadhiya madaxdeeda. Taas ayadoo horey u martay yaa haddana waxaan dib idiin xasuusinayaa in ay jirto ayadana NFE, macnaha non formal education, oo ilaa hadda halkan ka hirgashay. Inta la tababaray oo la baray waa ardada macnaha aan nasiib u helin inay iskuulle aadaan si farti loo baro, macnaha sida loo qorahayay, not only Soomaaligii laakiin maadooyinka kalena ay ku jiraan, si ay ayagu u shaqaystaan oo isugu filaadaan.
Waxaan kusoo dhaweynayaa mid ka mid a xildhibaanada baarlamaanka oo xildhibaanadii shacabku soo doorteena inuu kelmadiisa u yidhaahdo, Xildhibaan Cali.
Bacda salaan, waxaan u arkaa uun dowladdan maanta uu hogaaminayo Axmed Maxamuud Siilaanyo horumarka ay waddo ee dhinaca arrimaha bulshada ayay ka mid tahay tan tacliintana. Waayo, xalay waxaanu joognay Boorama oo jaamacad masterate soo kordhisay aan xafladeedii ka qayb galnay. Iminkaan soo galnay aniga wasiirka waxbarashaduba isagoo noogu hormoodahay oo halkaas ka soo furay. Marka taraag baaban imika ka soo galno aan ku soo qayb galnaa nasiib tanna. Marka waxay farxad ah inaan maanta de waxbarashadii ay iftiimayso. Sanad ka hor ama 5 sano ka hor waxaan garanayaa inan iyo hooyadii marmaya inanku wuxuu leeyahay, "Hooyo, Nuuradiin soo qor." Hooyadiina waxaa leeyahay, "Sheekh Cali Ibraahim baan ku soo qoraya." Haddaad doonaysa inaad saaqay geela, buu yidhi Sheekh Cali Ibraahim. Haddaba dadkiina maanta halka lagu tababaraya macallimiinta, waxaa la doonayaa in iskuulladii dowladdu gacanta ku haysay dadkii jeclaysiinaya aad noqotaan. Halka wax laynu barayaa waa taa wey aad ka soo celisaan heerkaa inankeena uu leeyahay waan ku saaqinaya inuu ku soo ordo iskuullada dowladdu gacanta ku hayso ay ka muuqato wey. Marka waxaan leeyahay anigu nasiib baa leedihiin iyadoo la badan yahay. Waxaan leeyahay waryaalayan, walaalayaal, ha khasaareenina tababarkaa layna siinaye. Macallimiintuna waa qaali. Wasaaradda haddayna iga diidanayna hor joogsan oo waa kaa buuxsamay oran waa lagu soo dagaalamaya. Intiinana maanta nasiib waxay u yeelateen in layna tayeeyo. Marka hadalkii baa nagu badiyey. Waxaan leeyahay waxbarashadu waxa weye nin masaariiftiisa maskaxdiisa ku sita.
Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Doctor Cabdi Aldaahir.
Anigu halkan dee wuxun baan u imi oo keliya wasiirka iyobaa ka warrami doonee bogaadinun inaan idin bogaadiyo, wasaaradda bogaadiyo, wasiirku hogaaminayo, macallimiinta bogaadiyo, hay'adaha ka soo qayb galay bogaadiyo. Aad iyo aad waxa waa kulan qiimo badan, 300 oo macallin oo laga yaabo inay 30,000 oo arday wax baraan. Waa meesha asaaska noloshu ka mid tahay. Asaaskeenu waa waxbarashada, horumarkeenu waa waxbarashada. Waan idin bogaadinayaa. Waxaan idinku baraarujinayaa muddada aad joogtaan inaydin wixii idinkana wixii laydin baranaa qaataan. Idinka gudihiinna ta ugu muhiimsan waxa weeyaan inayd idinku iswadaarsataan ka Zeylac ka yimi ilaa ka Baran ka yimi iyo ka Bartan ka yimi, waxyaalaha ku kala duwantihiin inaad sheergaraysaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, Axmed Faahiye.
Horta maanta annaga farxad bay noo tahay dalka oo dhan in wasaaraddii waxbarashadu ay furtay Teacher Training College. Marka waxa weeye maanta waa guul inoo soo hoyatay. Waxaan kaloo aad uga mahadnaqayaa hay'adaha, labadan hay'adood, Mercy Corps iyo CARE, oo sidaad ka warqabtaan wasaaradda waxbarashada la shaqeeya weliba si dhow. Hay'ado badanoo nala shaqeeya way jiraan, laakiin si dhow noola shaqeeya. Hay'adda CARE ugu yaraan 260 iskuul ayay ka dhistay gobollada bariga oo qaar extension iyo kuwo cusub isugu jira. Marka ma aha hay'ado aanu ilaawi karno annagu, waa hay'ada wasaaradda waxbarashada si dhow ula shaqeeya. Idinkuna waxaan idin leeyahay macallimiinay, waxaa la rabaa waxaa halkaa ku barataan Bisha ah inaad deliver garaysaan oo ardayga iyo macalinka la kala garto. Waxaa la gaaray heer, sida uu sheegay Xildhibaan Cali Gabiiley, la kala garan waaye ardaygii iyo macallinkii, keebaa macallin ah, keebaase ardayga la kala garan waayo, ay isku mid noqdeen. Waxaa la rabaa inay kala soocnaataan, waxa halkaa ka qaadataan ay idin kala soocaan ardayga iyo macallinka. Ardayga ma aha in la dilo adduunku iminka ardayga lama dilo, laakiinse ardayga maskaxdiisaa la qabsadaa. Waxaa la rabaa waxa halkaa lagugu dhigay inaad deliver garayso oo ardayga aad u gudbiso oo dabeetana ardaygii qaadan karo oo ardaygii aad yeelan karto. Ardadaa inaad kasbataan oo aydaan khasaarin tacabkaa iska kaashatay wasaaradda waxbarashada iyo hayada, labada hay-adood ee halkaa jooga iyo kuwo kaloo soo socdaba. Waxaa laydinka rabaa inaydaan khasaarayn dadkeennii iyo dhalinyar ardadeenniina aad si u samaysaan waxbarasho tayo leh.
Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka waxbarashada, Professor Faarax Cilmi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta in aan halkan ku furno tababar socon doono muddo bila oo ah macalimiintii dugsiyada sare. Kolleyto waxaan ka yar cudur daaranayaa in kelmado ay aan nidhaahno. Macalimiinta horta waa macalimiintii secondary-ga, waa macalimiin dhisan, waa macalimiin lagu aaminay ardaydii secondary-ga Somaliland oo dhan. Tababarka la bixinayaana waxa weeye, markii survey la sameeyey, maadadaha la eegay sayniska iyo Ingiriiska, waxaa la ogaaday meelaha qaarkood inaanan macalimiinta qaarkood ayna sidii loogu talagelay u fulin, weliba marka laga hadlayo meelaha fogfog ee magaalooyinka waaweyn ka baxsan. Taas sidaas darteed kuwii wixii waa lasoo ururiyey. Waxaa la yidhi markaa waxaa refreshment ha loogu sameeyo. Waxaa kaloo taa garab socda macalimiinta dee waxaa jira qaar aan educationka ka soo bixin. Macalinku hadduuna educationka ka soo bixin uu PhD yahay, kulleyto habkii wax dhigista ayaa meesha ka maqan. Iyada laftigeegu waa arrin aada iyo aada u muhiima oo lagu qaadan doono halkan. Buugtan hadda waa manhajkii secondary-ga lagu dhigaayey oo qaybihii sayniska, waa qaybihii maadad kasta, biology, chemistry, physics, maths iyo English iyo educationkaba, waa qaybihii laga soo qaaday in la dhigo aan ugu talagalnay. Qaybaha ka maqan, materialka inta ka maqanna dib baa loo sameyn doonaa oo seminaarada dambe ayaa lagu qaadan doonaa si macalimiinta upgrading loogu sameeyo qaarkood. Runtii baadhis fiican baynu sameynay oo iyaana tababaran baan rabnaa iyo cidda tababarata. Ujeedada lagu weyne laga leeyahay waa qaybta educationka. Macalimiinta halkan fadhida qaar badan oo isku galaas ahayn baa jira, yaan loo qaadanin macalimiin yaryaroo la tababarayo. Macalimiintii physicska jooga, kuwii mathskaa jooga. Runtii aad iyo aad baan macalimiinta ugu mahadnaqayaa xilka weynay hayaan ay ummadda u hayaan. Waxa weeye in xilkaa aynu ka soo baxno oon ilmihiina ula tartamo, ilmaha dee caalamka ula tartamo, oo wixii ku soo kordhaa waxbarashadana aynu ku kordhino. Dadaal weyn ay ku jiraa oo in manhajkeennii aynu qorno oo ardayda secondary-ga nasiibka u yeelan weydo inay hesho buug innagu aan leenahay 24-kaa sano aynu ku dadaalno sidaan kharash ugu heli lahayn. Hadda iminka 80 macallin baanu soo saarnay oo sameeya curriculum review ama curriculum framework iyo curriculum outlinekii in la sameeyo, dabadeedna aynu raadsano sidii buugtii aanu soo saari lahayn. Textbook waad ogtihiin, iskuul kasta wuxuu haystaa manhaj ka duwan ka kale, laakiin waxaad isticmaashaan curriculum outlinekii aad isticmaashaan oo aad waxa la dhigayo aad kala soo baxdaan buugtaa kala gedisan.
Waa caqabadayna hortaagan, laakiin waktigeynaynu ka bixi doonaa, ku dadaali doonaa. Ahmiyadda maanta aan u fadhinaa waxa weeye National Teachers Training Institute. Yaa xaq u leh inuu wado? Ma hay'adaha xaq u leh? Ma jaamacadaha xaq u leh? Ma cid kalaa xaq u leh? Ayaa dooranaya waxaa la baraya macalinka? Ma innagaa dooranayna, mise hay'addaa inoo dooraysa, mise jaamacadaha inoo dooraya? Waxaa xaq u leh wasaaradda waxbarashadu inay iyadu doorato wixii macalinka lagu tababari lahaa, wixii inaga maqan, hay'aduhuna ay naga caawiyaan. Aada iyo aad baanu jaamacadaha ugu mahadnaqaynaa, wax badan bay noo soo qabteen, wax badanoo iminkaa tababarka ku jira, macallimiin badanoo ay wadaan iyagubaa jira. Laakiin inaynu dhisno National Teachers Training Institute waa waxa nagu qasaba. Anigu ma bilaabin, yaanan cidle ka faanin, wasiirkii ugu horreeyaa bilaabay, aniguna halkii maan ka sii wadaa. Keliya anigu in waxaan ka soo wareejiyey jaamacaddii, digreetaan u qoray inayna iyagu tababar dambe oo macallimiinta ayna qaban karin, aan inagu wadayno wixii. Hadda 600 oo macallin oo primary teachersa oon shilin lacag la siinaynin ayaa gobolladoo dhan ka socda, oo labada bilood tababar loo samaynayaa, oo maadadihii oo dhan tababar loogu samaynayaa, educationkuna uu ku jiro, oo aan nidhi waa inaan calool aday ku galnaa haddaan macallin nahay. Haddii kii la tababarayay ka wax tababarayba aan inagu isku kalsoonaanaa, oon inagu aanan hay'ad ma wada kafeyn karta hay'addu macallimiinta waddankoo dhan, 6000 oo macallin. Waa inaan inagu tababarkeennaa wadanaa inta aynu awoodu helayno. Hay'adahana weliba gaar ahaan labadan hay'adood waxaad moodaa inay hay'adihii kale nooga soo dhoweyihiin oo hawsha sidaan rabnay noola qabanayaan. Hay'adaha kalena waxaan leenahay habka ay labadan hay'adood Mercy Corps iyo CARE noola shaqaynayaan, idinkuna ku soo biira. Wanaguna iminka UNESCO way ku soo biirtay, ADRA way dariiqay ku soo jirtaa, hay'adihii way isdaba joogaan. Marka iyagana aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Cid kastoo mashruucan ka soo shaqaysa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xaruntan Macaarif oo aan nagu deeqday inay na siiso ilaa inta la dhisayo Teachers Training Institute, oo hadda lacag 1 milyana loo hayo, inta kale loo raadinayo insha Allah. 500,000 wasiirkii ugu horreeyey baa diyaariyey, 500 hadda ayay barnaamijka noogu jirta, aan ku soo darray, ka codsanay. Insha Allah kaasina si dhaqsalaa loo bilaabi doonaa. Intaana waxaanu ku sii wadnaa, markii hore waxaan rabnay inaan ku sii wadno Hargeysa Technical Institute, waxaa weyne space ku filan aan weyne, waayo 12 fasal weeyey waxaa hadda bilaabaya tababarku, waanu ka weynay. Marka aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa milkiilaha Macaarif oo noo fududeeyey hawshaas, diyaarna noogu ah inta aanu ka helayno meesheenan. Aada iyo aad baan uga cudur daaranayaa waktiga iyo qoraxda aad fadhideen, naga raalli ahaada, safar baan ku maqnayn, waan soo soconay, waan naga soo gaarno. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqay. Hadda waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Fasaxay.
Mudanayaal iyo marweyne, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin runtii farxad weyn ah. Waa maalinaas leeyahay xagga xukuumad ahaan himiladeennii ahayd in la tayeeyo waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada sare, ee maanta bilow fiican u tahay. Waa maalin runtii lahaanshihii wasaaradda la xaqiijiyey inaan leenahay, maadaama dalku muddo ku soo soo dhismayey, qasabna ahayd loogu mahadnaqay jaamacado runtii ay halkay soo gaarsiiyeen. Haddana waxaa maanta halkan soo taagnay In lahaanshihii wasaaradda waxbarashada ka caddaaday iyadoo xilkeeda tahay inay hesho ama yeelato xarun lagu tababaro macalimiinta, ama ahaadaan kuwa primariga ama ahaadaan kuwa dugsiya sare. Aad iyo aad baa lagu hambalaya runtii labada wasiir ee iskaga dambeeyey, runtii himilada la rabay soo gaarsiiyey maanta halkani inay tababarkii gacantooda ay ku bixiyaan, iyadoo ujeedadii ka duulaya manhajkii iyo waxbarashada iyo habkii loo dhigayo la rabay, ujeedada loo asaasay inay gaarsiiyaan. Aad iyo aad bay runtii horta noogu farxad tahay. Macalimiintana aad iyo aad baan runtii ugu hambaleynaynaa, waanan runtii waan ognahay macalimiintu dadaalka iyo culayska saaran ay ku jiraan. Macalimiintu waxay nooga mid yihiin ciidamada qaranka ee jidda hore jooga, runtii habeen aan heega nabadgelya dalka ayay nooga mid yihiin muhiimadoodu, sababtoo ah daayartii iyo carruurteennii baad gacanta ku haysiin. Waan leeyahay inaan aanayna gaarsiinin hedelkiinii wixii maarata aad gelisaan meesha dhaqaale ahaan oo awoodda dowladdeena aanay laga gaadhin, laakiinse xagga yaad ka helaysaan dadaalka aad gelinaysaan carruurtiina aad gelinaysaan. Runtii waxaad shaqaysataana inta aad ka mid tihiin dhididka xalaasha ah, runtii shaqaystaad ka mid tihiin haddaad macalimiin tihiin. Aad iyo aad baan nigu hambalyayna, waan igu ogsoonahayna. Mar kasta lagaa maqnayn tayada macalinka, marka tayada macalinka leeyahay, marka tayada waxbarashada leeyahay, marka in kor loo qaado waxbarashada leeyahay, in noloshiina iyo maarata dhaqaalina kor loo qaadana lagama maqna. Waana inii maqan yahay insha Allah, waad sabraysiin, waana gaari doonaa saanka sheegayo xildhibaanku in macalinka la jeclaan doono insha Allah, oo ah muraayadda dalka, in la jeclaan doono way gaari doontaa. Waana ku tala jirnaa in dhaqaalihiina sida waxbarashada loo dhisayo, tayada loo dhisayo, dhaqaalihi loo dhiso, waa midaan ku tala jirna runtii. Waxaana runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay hay'adaha aad iyo aad nooga shaqeeya, gaar ahaan secondaryada, labada hay'adood ee Mercy Corps iyo CARE. Runtii wax weyn bay 3 4 sano u dambeysay runtii isbeddel weyn bay ku sameeyeen waxbarashada xagga weliba gaar ahaan dugsiyada sare, hadday tahay dayactirkooda iyo hadday tahay maaragtay tababarada, iyagana aad iyo aad baan runtii ugu hambaleynaynaa. UNICEF oo kale waa hay'adaha iyadana naga shaqeysa waxbarashada ilaa maalintii dalku uu bilaabmay dib u dhiskiisu ilaa maanta. Aad iyo aad baan dhammaanta hay'adahana maanta ugu mahadnaqaynaa waxbarashada harada ay nagala joogaan oo muddo badanoo dowladda ay lahayn ay runtii naga soo daadahinayeen. Waxaanse rajaynaynaa in halkaa kasii wadaan iyaguna dadaalkooda, annaga dhankaan kasii wadno, waana xoojin doonaa insha Allah tayada. Waxaase loo baahan yahay tababarkaad qaateen inuu carruurteeni ka muuqdo, dhabar adeeg badan samaysaan. Sidaa la sheegay, maanta ragga halka joogaa laba iskugu jiraan sida igu muuqata. Qoladii hore dee sida wasiirku sheegay, dee ilaa la foola ka soo baxay raggi dee waayaara gabdhaan lahaa, qolooyinkii dambe ee educationka ka soo baxay oo labada isku jirtaan. Marka waxaa la toosinayaa macnihi waa revival baa la dhisaya laba oran kale. Dee maanta la tababaraya macallimiinta, hadday cilmiwaarimo baahan tahay, waxaa laga yaabaa dee qolo dhalinyarta dambe ka soo baxay sanahan dambe educationka jaamacadaha Amuud iyo wixii lamida ayaa laga yaaba u baahan yihiin. Laakiinse weygan waxa muhiimadooda laisugu keenay waxa weeyaan habkii waxaad u dhigi lahaydeen ugu wanaagsanaa eed wax u gelin lahaydeen carruurta. Waxaa la rabaa qofku aqoon kastuu leeyahay, hadduunan siduu communicationka siduu u gaarsiinaya hadduunan ugu bislaanin cilmigiisu, dee isaga unbuu maaragtay ku dhex rafanaya. Laakiinse ninku hadduu u bislaado siduu u gaarsiinayo aqoonta ku jirta qol cidi ka soo horjeeda, maalintaasuu maaragtay guulaysanayaa. Ta loo baahanyana waxa weeyaan in dee lagagu tababarayaana waa sidaad u gaarsiin lahaydeen cilmiga idinku duugan aad arday u gaarsiin lahaydeen weeyaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynaa runtii, waa cid baad fadhidaan. Waxaad farxadda wejigiina ama Cali baa ka farxiyaan malanaya intaa waxaad macallimiinta maxaa loo wadaa wejiyadoodu awaada xitaa qaadeen macalinka iyo hadlayo iyo qodob fanaaniintu waa qolada ugu farxadda badan, sababtoo ah waa dadka bulshada ugu badan baa la xidhiidha, waa dadka waxay bulshada gashadaan ee ugu badan kusoo noqdaan. Weliba macalinku sidaa la sheegay, meel kastoo tagtaan ba ardayga yiraa dee aadan ama professora ama maaragtay DG ama wasiira ama madaxweyne maante waxaasoo dhan macallin baa dee Yaa wax soo baray. Marka aad baan ku hambaleyna raaliyaha haddii cadaada lanagu raajiyey hawshaa layni faray. Dee muhiimadda inagu weyna waxa weeyaan ee Somaliland guud ahaan looga baahan yahay waxa weeyaan responsibility. Waxa inagu yar baad moodaa waa xilka. Bilaal hadduuna shayga waxa loo dhiibo hadduu xilkeeda ku cuslayn oona xil iska saarin, dee wixii loo dhiibaa waxba qiimo badan ma yeelayo. Marka waxaad ku dadaashaa in nin walba xil ka saarnaado, sida cibaadada lagu aynu maaragtay Ilaahay nagu fara yeelay. Nin walba shaqadiisu waa farad. Kullukum raacin wa kullukum mas'uul can raciyati. Yani qof kasta oo Ilaahay abuuray mas'uuliyad buu dhibay, intaa u dhiibay mas'uul ka yahay. Intaa waxaa laga rabaa dee xilkeeda inuu guto. Waxaa qofku xitaa dareensanaado hadduu mushahar qaato oo uu ka meermeero inuu xitaa isku wax dhigo, lacagtuu qaado xitaa xaaladda ka noqonaysaa. Qofku waa inuu xalaashadaa wuxuu qaadanayo, biilkiisa xalaashada qor badan. Marka waxaan ku dardaarmaya ugu dambeynta xilka yaa aad inoogu moodaa Somaliland ama ummadda reer Soomaaliyeedba inuu xilku mas'uuliyaddeedu inuu yar tahay, oo waa in mas'uuliyadda sababta wax kasta in dadaal badan baa la wadaa, qalab baa la keenay, caafimaad iyo meel walba intaa dadaal baa la wadaa, laakiin dadka wax walba ka muhiimsan. Qalab kastoo la keeno iyo aqoon kastoo la soo bandhigo, buug kastoo la keeno, qofkiibaa ka muhiima gudbinayay. Marka waxaan aad ugu dambeyn u dardaarayaa inaad xil weyn saartaan. Kolle xil weyn saaran yahay, culays badan saaran yahay, waan la ogyahay halkaad kaga jirtaan ummadda reer Somaliland iyo maa dadaalkeeda. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashii awgeed yuu kaga bogtay.